Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo maanta fadhi ku yeeshay xaruntooda ayaa waxay su-aala weydiiyeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan noogu soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo labada sano ay kaga harsan tahay wax ka yar 3 bilood ayaa maanta su-aalo dhinacyo badan taabanaya waxay weydiiyeen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Su-aalaha la weydiinayay guddoonka ayaa waxa ay ku qotomeen waxyaabihii u qabsoomay muddada ay shaqaynayeen iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xogeyaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiwaaxid Wadaariyaad, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Habdhowrayaasha goluhu iyo ku-xigeenadiisa, habdhowraha golaha iyo ku-xigeenadiisa, iyagoo raacaya awaamiirta guddoomiyaha, waxay u xilsaaran yihiin: A, dhowrista nidaamka golaha; B, nabadgelyada, xasiloonida goobta iyo xubnaha golaha; C, kormeerka iyo hubinta dhaqangelinta jadwalka safarada xubnaha golaha; D, kormeeridda iyo xanaanada hantida golaha; E.
Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo inta badan su-aalaha isaga la weydiinayay, ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Caafimaad ayaa mar lasoo diristay, aada u mahadsan yahay bogaadinta u bogaadiyey. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame su-aashuu la weydiiyey waxay ahayd kalfadhigii koowaad, fadhigiisii koowaad waxaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Su-aashaasuu na weydiiyey iyo waxa yacni haysto. Waa runtiis, hindisharceedka muxuu ahaa, wax kabedelkaas waa lagu sameeyey dastuurka, laakiin waxaad ogtihiin annagu dastuurka markii la qoraayo inuu u baahan yahay, inuu dhaqaalo u baahan yahay. Yacni qoraalka dastuurka wuxuu u baahan yahay sharciyaqaan ee erayada la qoraaya dadka ka caawiyo, dhaqaalo u baahan yahay. Cid dhaqaalo naga caawisay ilaa hadda ma jirto. UNDP ayaan codsi u gudbinay, ilaa hadda codsigeena wuu horyaallaa. Kalfadhigii lasoo dhaafina waxaan u qaybinay intii maxay ahayd ay xildhibaanada wax kabedel ku sameeyeen, waan u qaybinay. Ilaahay hadduu yidhaahda fadhigaan hadda aan ku jirna aakhirkiisa, insha Allahu tacaala, UNDP na waa ka garanay, annagana wixii karaankeenna ah waa ku dari doonaa, waa la qoraa dastuurkaas insha Allahu tacaala, asigoo nidaamsan oo yacni sidii loogu talagalaa ilaa 200 page in laga qoro ayaa maxay ahayd isaga iyo xeerkaba ayaa noo qorshaysan.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iminka uu furan yahay kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka ayaa waxa ay ku guda jiraan howlahoodii shaqo, iyadoona gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu degniin u diray xildhibaano uu sheegay in ay ka maqan yihiin kala fadhiyada ay yeeshaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.